Ninkii la rabay inuu waddanka isku hayo oo dadka isku hayo waa ninka dadka kala qaybiyey. Shakhsiyan aniga kelimadda mucaaradka runtii aad bay ii dhibtaa.
Ya marka waxaa weeye meeshan wakhtigii waa gabagaba weeye. By this time waxay ahayd inuu bilowdo processkii lagu soo xuli lahaa baarlamaanka. Soo saas maa? Abril waxba kama dhimana. Wax ifafaalo ah, wax maxaanku idhaahdaa tusaale ah oo maxaanku idhaahdaa bilowday oo noo muuqdaay ma jiro.
Doorasho xor iyo xalaal ana ay dhacdo, qof dhaxal u leh inuu qof isaga keensada ma jiro.
Lana ma aha wax xoogaagaa yaree, maxaanku idhahdaa, dekedaa yaree meesha ku taalla oo xoogaa yaree ka soo baxaan oo kolba qofka joogaayi uu maaragtay siduu doono u isticmaalo. Waa intaa un weeye muhiimadda ugu weyn.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo tacsi dhammaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ay ka geysatay Jubbaland, Cabdalla Biroole, Sanguuni iyo Baar Dheere intaba, oo dad badan ay ku dhinteen. Dad badan ayaa agoommo ku noqday, hooyooyin badan ayaa ilmahoodii ku waayay, dumar badan ayaa asay fuushaa. Ciidankaas waxay ku jireen 12 sano difaac. Waxaa loo diiday inay dagaalamaan, waxaa loo diiday inay Shabaab meesha ay joogaan ugu tagaan. Intii la aasaasay Sanguuni, xerada Sanguuni, afar mar ayaa lasoo weeraray. Afarta marba ciidamo tababaran oo geesiyaal ah oo difaac ku jiro ayaa lagu leeyay. Mar alle markii la yidhaahdo, la sheego oo la yidhaahdo Jubbaland waa inay cadowga iska difaacdaa, waa inay baxdaa oo dagaalantaa, ciidan baa diyaarad lagu aruuriyaa, meel baa la geeyaa, waxaa la yidhahdaa haddaan dagaal galaynaa. Ciidanka Cabdalla Biroole, ayada oo dagaal culus uu ka jiro Soomaaliya, Shabaab laga soo ceeriyey meel kasta, ayaa waxaa la geeyey ciidan tiro yar. Dadkaasi lalama shaqaynin. Hubkii Jubbaland yaalay waad ogtiin intay Shabaab qaateen iyo inta qof ee ku dhimatay. 30 qof in ka badan baa ku dhimatay. Dadka reer Jubbaland tacsiye kama dhigan karaan Kismaayo, lama ogolo. Waxaa lagu leeyahy lama buubuunin karo inay Shabaab waxna yeeleen. Jubbaland waxaa haysato nasiib darro. Jubbaland dadka halkan fadhiyo mucaaradku ma aha, mucaarad ma aha dadka halkan fadhiyo. Waxaa mucaarad ah ninka dadkii Jubbaland u dhashay diyaarado kusoo tarxiilaya. Waxaa rabo Jubbaland inuu burburiyo ninka khad cagaaran noo kala dhiga, ninka yidhaahda qabiil kasta wuu xun yahay ilaa ninka aniga iga raacsan moogi, ninka yidhi Farataag waa nin fiican 10 sano, laakiin maalintuu aniga idiido waa nin xun, qabiilkiisaa xun. Ninka yidhaahdo aniga maadaama aan tegi waayo Gedo, ninka Gedo tago waa nin Israa'iil u galay oo kale. Ninkii la rabay inuu waddanka isku hayo oo dadka isku hayo waa ninka dadka kala qaybiyey. Shakhsiyan aniga kelimadda mucaaradka runtii aad bay ii dhibtaa. Magaaladii aan ku dhashay ayaa la ii diiday inaan ka soo dego, waan tanaasula. Gurigaygaa loo dhacay. Hubkii lagu weerari lahaa Shabaab, ciidankii Shabaab lagu weerari lahaa, cabdibilayaashii Shabaab lagu weerari lahaa oo 17 xabaa gurigayga lagu weeraray. Hal askari oo qori wato gurigayga ma joogin. Walaalkii baa la qabtay, waa la xiray 5 cisho si loo fiiriya bal waxaan samaynayno. Waa tanaasulna, ma rabna annaga Jubbaland inay burburto. Qof rabo Jubbaland inay burburto halkaa ma fadhiyo, laakiin shacabka Jubbaland daandaansi ay bal wax ku sameeyaan si ay u burburiyaan Jubbaland ayaa 12 sano ay ku jireen. Cabdi Cali Raage wuxuu sheegay inaan iskool la dhisin. Dadku way iskala soo gudbeen waxaas, iskuul iyo waxanoo idil waa la iskala soo baxay.
Waxaad fiirisaa inta qof ee Jubbaland. Dad badan baa waxay ugu yidhahdaan Kismaayo waa amni. Inta haldoorkii Jubbaland Kismaayo lagu dilay dib u xisaaba. Meel kale oo Soomaaliya intaasoo qof oo haldoorkii Jubbaland ama haldoorkii meeshaas lagu dilay runtii ma jirto. Keliya ani waxaan kusoo gebagabeynayaa, dadka halkan jooga ma rabaan inay Jubbaland burburto, laakiin waxay rabaan doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigooda ku dhaca in la qabto. Dadka reer Jubbaland waxay rabaan kala qaybinta la kala qaybinayo, derbiyada loo kala xirayo ee qabiil hebel baa xagga degan, qabiil hebel baa iska ilaalinaynaa, inna laga daayo, naloo ogolaado inaan Jubbaland aan ahaano. Faquuqa dhaqanka lagu wado, ugaasyada la sameynayo, ugaasyada kale la tarxiilayo, iyadana in dhaqanka la iskama galaya, dhaqanka Jubbaland la hagaajiyo. In maamulka hadda jiro, maadaama Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay, ay u ogolaato qabiilada inay soo xushaan qofka ay rabaan ee uusan isaga u soo xilin. Meel kale oo Soomaaliya ay ka jirto ma jirto saddex ii kan kaan aniga raba anaa kuu doorayo si uu adiga kuugu matalo. Taas baaba rooneydba. Baarlamaanka hadda ahaa waxaa dhacday saddex hataa ha ii keenin, anaa qofkaan raba kuu keenayo. Waxaa dhacday xildhibaano deegaanka loo soo doortay hataa aanan garanaynin. Waa xildhibaan deegaan buu matalayaa, ma yaqaana deegaanka loo soo doortay, waxba kama yaqaan, ma ogo, weligiis muusan tegin, shaqo kuma leh. Waayo qofka maamulkaas gobolka hayo ayaa isaga rabo yuu u soo doortay, isaga isuma doorana, qabiilkaas inuu ku matalo meesha ayuu usoo doortay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa Jubbaland in 12 sano wixii aan kusoo adkaysanaynay aan u sabri weyno inta yare inoo hartay, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, in aan garab istaagno ciidankan ee Jubbaland duruufaha adag kusoo shaqeynaya. Kolley waad ogtihiin, 6 bilood lacag ma qaataan, hal bil baa lacag la siiyaa. Waxaa kale oon dadka Jubbaland ku boogaadinaya inta gadanayso dhulka dowladda in dowladdu dowlad ay ka dambeyn doonto inay ogaadaan. Haddii dhulka dowladda la iibin karo, Hotel Jubba iyo Hotel Curuba waa la iibin lahaa, waa la iibin lahaa. Muqdisho dhulka dowladdu beec ma aha. Kismaayo dhulka dowladda iyo beeraha beec ma aha. Meelaha la sheegaya hadda jasiiradaha waaba kasii daran yihiinoo waaba khayaano qaran, iyada waaba khayaano qaran in laga iibiyo dowlado kale. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa inay ka shaqeeyaan in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo wakhtigeeda, inay ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ana ay dhacdo. Qof dhaxal u leh inuu qof isaga keensada ma jiro.
Kalena ma aha wax xoogaagaa yaree, maxaan ku dhaha, dekedaa yaree meesha ku taalla oo xoogaa yaree ka soo baxaan oo kolba qofka joogaayi uu maaragtay siduu doono u isticmaalo. Waa intaa un weeye muhiimadda ugu weyn. Waxaan u malaynayaa ujeeddada kulankeennan aan isugu nimid waa la qeexay oo meeshan boardka ayuu ku yaallaa. Marka inaan dib ugu noqonno maaragtay muhiim ma aha. Aniga waxaa farxad runtii ii ah inaan maanta fursad u helo inaan idinkala soo qayb galo shirkan. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay dowladihii soo waddanka soo qabtay baa qolo walba markay meesha timaado waxay yidhaahdaan waa markii ugu horreysay. Marka waa caado iska jirta weeye. Marka waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay oo dadka reer Jubbaland oo maxaan ku dhaha beelahooda kala duwan ay fursad u helaan inay intay isu yimaadaan ay wax iska weydiiyaan marxaladda waddanku uu ku sugan yahay, gaar ahaanna meeshii ay ka soo jeedeen Jubbaland xaaladeeda ay iska waraystaan. Waa markaa waa fursad aad iyo aad u weyn weeye runtii. Maxaan ku idhahdaa, waxa hadda meesha ka jira isu sheegi mayna, waxaa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Marka inaan ku celcelinno ku celcelinno dabcan way fiican tahay in la isxusuusiyo, laakiin in lagu celceliyo wax badanoo micnaha ma samaynayso. Waxaad og tihiin dalka meesha uu maanta marayo, khaasatan gobolkan Jubbaland meesha uu marayo waa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah weeye. 12 sano ayaa maamul ka soo jiray. Maamulkaas haddii maanta la isweydiiyo Hal iskuul ma sameeyey? Hal ceel ma qoday? Hal warshad ma sameeyey? Haddii la isweydiiyo, dadku dee wayba kugu qoslayaanba, waa lagugu qoslayaa maarata inaad xataa su-aashaas dadka inaad weydiiso. Marka qofka hogaamiyuhu marka uu garan waayo wuxuu dadka u sheego oo horumar ah, oo uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan sameeyey, oo uu dadka ku qanciyo oo uu kaga kasbado inuu hoggaanka sii wado, markuu waayo wuxuu leeyahay dadka inuu tahdiidiyo oo, maxaanku idhaahdaa, cabsi geliyo oo uu yidhaahdo reer hebel ayaa, maxaanku idhahdaa, idinku soo duulaya, heer hebel baa doonaya inay wixiina qaataan, heer hebel baa, maxaanku idhahdaa, khatar idinku ah. Marka haddaan anigu maanta, maxaanku idhahdaa, hoggaankan idin dhaafo, waa rogmanaysaan. Laanna wax kale uu sheega dee ma laha. Adigiina hostage baad isagii u noqonaysaayo, maxaanku idhahdaa, run baad u malaynaysaa. Marka tanina ma aha mid hadda cusub ma ahane, ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, 30 iyo dhowrkii sane ee, muxuu ahaa, uu jiray dagaalka sokeeya, waxyaabo nala abtirsaday oo nala noolaabay ka mid tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaali waa xilligii ay ka xoroobi lahaayeen in, maxaanku idhahdaa, lagu cabsigeliyo oo, maxaanku idhahdaa, hostage ay u noqdaan niman aan wax haba yaraate muxuu ahaa ay sheegaan aan haynin, inay hostage u noqdaan maartay waa xilligii laga xoroobi lahaa wey. Waxaan u malaynayaa Jubbaland dadku inta badan waxay aad iyo aad maartay markay Jubbaland laga hadlayo waxay fiiriyaan magaalo la yidhaahdo Kismaayo. Qaar baaba dadka mararka qaarkood uba yaqaanaba Kismaayo Jubbaland uba yaqaana. Wax kalena ma aha, waa xoogaagaa yaree, maxaan ku dhaha, dekedaa yaree meesha ku taalla oo xoogaa yaree ka soo baxaan oo kolba qofka joogaayi uu maaragtay siduu doono u isticmaalo. Waa intaa un weeye muhiimadda ugu weyn. Waxaa weeye qolo walba oo meesha soo joogtay ama jifo kasta oo meeshaa soo joogtay, aakhirkii ugu dambeeyey waxay ku faylgarowday inay sii joogto. Soo saas ma ahayn? Qolo walba oo mar joogtay way jeclayd inay joogto, laakiin way joogi kari weyday. Waxaa u horreeyey Axmed Cumar Jees baa u horreeyey, Morgan baa ku xigay, waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Barraa ku xigay, maxaan ku idhaahdaa, hadda Axmed baa jooga. Waxaan aniga aan ku qanacsanahay maanta aan ku caloolfayoobahay oo waaye aragnimada aan ka dhaxlay intaas aan meesha ku soo noolaa, maanta aan odhan lahaa, aan odhan karaa, idinkana idiin sheegayaa, beel gooni ah oo ku naaloon karta inay si gooni ah iyadu u haysato ma jirayso. Waxaa weeye waxaaban la hubin innaga oo dhan oo, maxaan ku idhaahdaa, wada jirna sida lagu manage garayn kara, lagu hayayn karaaba. Yaa mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa Kenyaankan iyo dad inaad bannaanka laga keenaa yaa maaragtay yaa loo baahan yahay. Marka horta waxaan isleeyahay oo aan idiin soo jeedinaya waxaa weeye midnimadiinna. Dhulkiinnii iyo dadkiinnii maanta waxay gacanta ugu jiraan niman, maxaan ku idhahdaa, khawaariij ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dalkan maanta meesha uu yaallo sababteeda ugu weyn iska leh. Waxaa u baahan waxaa weeye inaad u midowdaan sidaad, maxaan ku idhahdaa, dhulkiinna dib ugula soo noqon lahaydeen oo aad uga xorayn lahaydeen deegaamada ay maanta gacanta ku hayaan ee dadkii ku noolaa, carruurtii iyo haweenkii maanta noloshay ku nool yihiin xataa daanyeeradu ayna adduunka ku noolayn. Kuwaa weeye shaqada inoo taalla ugu muhiimsan. Laakiin sidee baan taa ku gaadhnaa? Seen halkaas seen ku gaadhi karnaa? Waxaan ku gaadhin karnaa inay Jubbaland hesho hoggaan vision leh, hoggaan aragti leh, hoggaan unite garayn kara oo midayn kara reer Jubbaland qabaa'iladooda iyo beelahoodoo dhan, hoggaan, maxaan ku idhaahdaa, amniga ka shaqeeya, mid dhaqaalaha ka shaqeeya. Hogaamiyahaasaan u baahanna. Sida aan ku heli lahayn hogaamiyaha noocaasina waxaa weeye innagu inaan qabiilka iyo beesha laynoo kala qaybinhayo ee, maxaan ku idhaahdaa, faa'iidada iyo danta u ah dadka noocaasa inay meesha sii joogaan inaynu, maxaanku garanno oo aan ka midowno oo hogaamiye noocaas oo calaamadahaas leh oo maxaan ku idhaha criteria-da leh sidaynu ku keeni lahayn inaan maaragtay falankeed qabanno haddii Alla yidhaahdo. Raggiinnan hadda meesha fadhiya, gabdho badan hadda imaba muuqdaan oo hal gabadh baa ii muuqata. Waxaa weeye dhallinyaraadtiin dhammaantiin.
Annagu hadda odayaal maaragtay descending waa sii hoobanaynaa. Idinkuna, maxaan ku dhahdaa, buurtaad soo fuulaysaan. Waxay ila tahay, maxaan ku dhahdaa, dadka maanta loo baahan yahay inay gartaan wacyiga rasmiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland iyo sidii looga bixi lahaa, dadka u baahan inay gartaan oo ay ku baraarugaan baa idinka ah. Waxaad ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, ama wax la soo hagaajiyo ama wax la soo ficneeyo. Aniga qudhiga mararka qaarkood markaan hadlo oo aan mikrofonka iyo kaamarooyinka hor imaado, dad baa waxay xoogaa intay hoos wada hadlaan, "Waraaga muxuu noo sheegahayaa?" Waxa la dhaliilahayo dadkii ugu waaweynaayo waxa leeyay buu ka mid ahaa. Fuleexantiisa ma oga, ma mooga, waa oga. Laakiin waxaa weeye laba nin oo Yamaniyiina oo midna gaal yahay, midna Muslim yahay, yaa saaxiibba ahaa. Marka maalintii dambaa midkii gaalka ahaabaa wuxuu damcay inuu muslimo. Kii buu yidhi, "War masaajidka igee." Markaasuu ka warwareegay, ka warwareegay. Marka wuxuu yidhi, "War maxaad ninka uga wareegaysaa, masaajidka u geyn laada?" "War aabbihi Alla cadaabkan wuxuu rabaa intuu intaa wax soo qasanay haddana jannadii nooga hormaro." Ya marka annaga waxaan leenahay qofkii Axmed la soo shaqaynaya, anigu hadda muddo baan ka soo maqnahay, qofkii hadda maanta la shaqaynaya, bada last minute la shaqaynayay oo garta oo toobadda iyo wax khaladka intuu garta ka soo noqda, waa soo dhowaynaynaa. Anigu hadda xoogaa baaban ka maqnahay. Ya marka waxaa weeye meeshan wakhtigii waa gabagaba weeye. By this time waxay ahayd inuu bilowdo processkii lagu soo xuli lahaa baarlamaanka. Soo saas maa? Abril waxba kama dhimana. Wax ifafaalo ah, wax, maxaanku idhaahdaa, tusaale ah oo, maxaanku idhaahdaa, bilowday oo noo muuqdaay ma jiro. Marka dabcan meesha lagama saari karo wararkii la sheegahaya. Anigu maaragtay runtii dhegtaas uma dhigin, laakiin la sheegahayay inayba wax ka jiraanoo waxbaan kororsannay, inayba sababta loo bilaabi layahay processka inay tahay baaba laga yaabaa. Hadda mar horaan anigu waa dhoweed ka hadlayoo luuqadaha, maxaanku idhaahdaa, kala duwan ee adduunka mid kasta waxa lagu yidhaahda maya baan horay ugu sheegay. Marka idinkuna soo sidaasoo kale soo maya ma aha? Extension soo maya ma aha? Soo maynaan diidin? Waxaa weeye waxaan u baahannahay waxaa weeye sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo processkii in loo bilaabayo. Waxaan u baahannahay annaga ragganagan halkan fadhiya waxaa weeye ma aha micnaheedu inaanu ujeeddada iyadu tahay annagu inay khasab tahay inaan xukunno, laakiin waxaa weeye waxaanu rabnaa waxaan hadda meesha jira wax ka wanaagsan inuu yimaado. Ciddii Ilaahay, maxaanku dhahda, qofkaas uu yahay aynu Ilaahay u barino waxa aynu ka cabanayno wax ka fiican Ilaahay inuu inoo keeno. Yaynaan Soomaalidu inta badan waxay weyhi hebel un ha tago, laakiin ducadaasaan u baahannahay inaynu maaragtay qofka imaan doono, insha Allah biidnillahi kariim, inaynu, maxaanku idhaahdaa, aan ka shaqayno sidii qof wanaagsan ku imaan lahaa. Waxaa weeye wakhtigoo gaaban awgiis waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaalow, aan u midowno, maxaanku idhahda, danta dalkeenna iyo dadkeenna aan u midowno, sidii aynu, maxaanku idhahda, isaga kaashan lahayn in doorasho xor ah oo xalaala siday ku dhici lahaydna aynu, maxaanku idhahda, dhammaanteen u midowno. Waana mahadsantihin. Wasalaam.